Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah adeega caafimaad ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo aada u liita, Xasan Cafiif oo dhalay Akram Cafiif oo ka mid ah ciyaartooydii Qatar u horseeday hanashada koobka Asia oo VOA u waramay, Maraykanka oo Ruushka uga digay inuu jebiyo heshiiska xakameynta hubka nuclearka, ciyaarihii iyo weliba qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku horeyna xulka kubadda cagta dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Asia kadib markii xalay fiidkii ciyaar ka dhacday Isutagga Imaaraadka Carabta ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen xulka dalka Japan. Aynu ku bilownay xulka dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay xalay fiidkii waxa ay ku guuleysteen koobka qaramada qaaradda Asia kadib markii ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen ciyaartii kama dambaysta ee xulka dalka Japan. Ciyaarta finalka oo ka dhacday magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday Akram Cafiifi oo laba ka mid ah goolasha baasay, kan saddexaadna dhaliyey. Akram waxaa dhalay Xasan Cafiifi Yaxya oo ka mid ah ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya iyo naadigii Horseed. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa khadka telefoonka ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula xiriiray oo ugu horreynna waxa uu weydiiyey inuu ka hadlo taariikhdiisa kubadda cagta, isagoo sidoo kalena si kooban uga warrami doona taariikhda wiilkiisa Akram Cafiif.
Alxamdulilah, aniga waxaa waye horta waxaan u cayaari jiray gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo ayaan ku bilaabay 71-dii. Isla markiina 75-tii waxaan u gudbay kooxda Horseed Xamar. Laakiin waxaan qaranka waxaa weeye waxaan galay ano u cayaaro kooxda Kismaayo aylu qaaday. Markaas waxaan jiraa 14 sano. Waxaan umaleynaya labadii cayaartooy oo gobolka ka cayaareen oo qaranka u cayaareen, aniga iyo walaalkeyga oo Axmed Saalex bin Shaakir la dhihi jiray. Anaka waa labadii cayaartooy keli oo gobol oo qaranka ku aadeen. Intaas ayaa ku bilaabay, waa 72-dii ayaan qaranka u cayaaray ilaa maanta aan ka tegay Soomaaliya 1980-kii oo cayaar muxtaraf ayaan u tegay kooxda inta Qatar. Intaas ayaan ku joogay. Markaas waxaa weeye 86-kii waxaan tegay oo Brazil, waxaan ka bartay kooxda macalimada, macalin aan noqday. Markaas waxaan u cayaaray kooxda Simba oo Tanzania 1990-kii. 1994-tii ayaan kubadda ka taagay. Markaas waxaan usoo laabtay ten Dooxa, waxaan u noqday macalinka oo kooxda Itixaad oo hadda Qaraafa la yihahda. Macalin waxaan u noqday kooxda oo Alitifaaq oo Almariikha la dhahaa hadda. Kabacdi waxaan u noqday shabaabka oo under 16, under 17, under 16 oo naadiga oo sad. Akram wuxuu ku dhashay 96-dii, waa markii dagaalkaa jira Xamar oo Soomaaliya aan soo laaban karin. Alxamdulilah, hadda meesha ku dhashay kooxda intaa ku bilaabay kooxda ilaa hadda qaranka. Isla markana isaga waxaa hadda wuxuu tegay kooxda Villarreal ayaa ka ciyaaray. Wuxuu tagay koox kaleeto oo Spania iyo Belgium uu ka ciyaaray. Haddana wuxuu soo noqday kooxda qaranka daraadiis iyo naadiga Sad ayaa loan lagu keenay inuu cayaaro. Marka 10 sano jiro oo 9 sano jiro anaa wadi jiray kubadda ayaan bari jiray ilaa wuxuu ka gaaray 13-dii sana naadiga aan u geeyey. Isla markana waxa weeye dowladda Qatar ayaa u dirtay Spain oo meesha tababar si u qaato. Aniga waa raacay Spain, aanu joognay 3 sano camal, 4 sano camal isla joognay. Tababar fiican uu qaatay Spania. Isla markana meesha ayaa lagu qaaday kooxda, maxaa la yihahdaa, Villarreal.
Maraykanka ayaa Ruushka waxa uga digay cawaaqibta ka dhalan karaysa tallaabadii ugaga baxay heshiiskii xakameynta hubka ee labada dowladood ka dhexeeyey. Maraykanka ayaa dalka Ruushka u diray digniin diblomaasiyadeed, taasoo khatarta ka iman karaysa ka bixitaanka heshiiska hubka nuclearka iyo xakameynta hubka. Tallaabadan oo siyaasiyiinta ay dadka wax falanqeeya intuba ay u arkayaan inay kordhinayso tartanka dhanka hubka ah. War uu Jimcihii shalay soo saaray madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu joojinayo ku dhaqankii tobanaanka sana soo socday ee heshiiska xoogaga hubka nuclearka, isagoo Ruushka ku eedeeyey inay si ula kaca u jabiyeen heshiiskaasi. Hase yeeshee, waqti dambe oo isla shalay ahayd, xilli Trump uu la hadlayay warfidiyeenada, ayuu meesha ka saarin suurtagalnimada in heshiis kale la gaaro.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa waxa uu magaalada Miami ee gobolka Florida kula kulmay bulshada iyo hogaamiyaasha waddanka Venezuela ee dibadjooga ku ah waddanka Mareykanka. Mike Pence ayaa kulan kula qaatay hogaamiyaasha iyo dadkan xarun macbad ah oo ay leeyihiin dadka afka Isbaanishka ku hadla. Sidoo kale waxaa la filayay inuu jeediyo khudbad kulan taageero lagu muujinayo oo ka dhacay isla goobta uu kulankaasi ka dhacay. Khamiistii ayaa hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Venezuela Juan Guaido waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay yimaadeen guriga uu qoyskiisu degan yahay ee magaalada Caracas ee caasimadda waddankaasi, iyagoo isku dayaya inay u cagajugleeyaan. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaanan ka jirin adeeg caafimaad oo dadka ku filan. Goobaha caafimaadka oo cisbitalka weyn uu ku jiro ayaanan bixin karaynin adeeg caafimaad oo dadka wada gaari karaya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Xaalado caafimaad darro ayaa laga dareemayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana dadka degmada xilligan aysan haysan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo cisbitaalka guud ee degmada Diinsoor wax adeeg caafimaad uusan ka jirin. Magaalada Diinsoor waxaa ka howlgala hal MCH, kaasi oo aan ku filnayn baahida caafimaad darro ee ka jirta degmada. Horumar la'aanta dhanka caafimaadka degmada Diinsoor waa mid si weyn looga dareemay degmada, waxaana dadka Diinsoor ku dhaqan marka xaalado caafimaad darro ay la kulmaan adeegyo caafimaad ay u raadsadaan magaalooyin Baydhabo ay ka mid tahay. Dr. Cabdulaahi Saney oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Diinsoor ayaa sheegay muddo sanado ah horumar la'aantan dhanka caafimaadka inay ka jirtay degmada Diinsoor.
Hooyada markay uurka leedahay iyo sidoo kale markay hooyada dhasho, postnatal care la dhaho ee care-kii usoo doonan lahayd adeega caafimaadka ah, sidoo kale waa bixinaa. Qaybta hadda aniga aan fadhiyo waxaa la yihahdaa OPD departmentiga oo under 5 iyo over 5 iskugu jiro. Qaybta hadda aan joogo.
Diinsoor waxa ay ka mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed oo uu si buuxda gacanta ugu haya maamulka Koonfur Galbeed, waxaana degmada ku hareereysan kooxda Al-Shabaab oo go'doon ka dhiga degmada, inkastoo maamulka degmada Diinsoor ay aada ugu dadaalayaan sidii gaadiidka badeecooyinka ay usoo geli lahaayeen degmada. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo.
Ugu dambeyntiina, shirkadda dhisaysa mashruuca Burj Al Cabaas, oo ah mashruuc guryo cusub laga dhisayo deegaan 200 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, oo hore ugu dhawaaqday inay musallaftay, ayaa hadda ku guuleystay sii wadidda dhismaha mashruucaas. Guryaha la dhisayo waxaa ku jira sidoo kale goobo ganacsi iyo hoteelo. Balse helidda ruqsadda dhismaha guryaha iyo qiimo dhaca lacagta liirada Turkiga ayaa sababtay inay kor u kacaan qiimaha qalabka dhismaha. Shirkadii dhisaysay ayaa si la mid ah shirkadaha kale ee Turkigu waxay dareemeen xanuun qiimo dhaca lacagta liirada ee wadanka Turkiga iyo korarka ribada. Shaqada dhismayaasha casriga ah ayaa la hakiyey sanadkii hore kor intaan la gabagabaynin dhismaha dhammaan 732 guryo oo deegaankaasi laga dhisayo, waxaana shirkadu ay shaacisay inay musallaftay. Jimcihii ayaa badi lacag bixiyaasha shirkadda Burj Al Cabaas waxay u codeeyeen in lasii wado dhismaha guryaha magaalada Mudurnu, sida uu Reuters u sheegay qareenka shirkadda Ozgur Yanar. Kalabar guryahaasi oo qiimahooda uu midkiiba ku kacayay 300,000 oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 550,000 oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa iibsaday dad u dhashay wadanka Kuwait, sida lagu sheegay mareegtada shirkadda. Qareen matalaya dadka reer Kuwait ee guryaha iibsaday ayaa sheegay in in ka badan 70 ruux oo guryahaasi iibsaday ay shirkaddu ku eedeeyeen inay ku guuldareysatay inay ka dhabayso ballanqaadyo ay u samaysay dadka wax iibsanayay, waxaana ay sheegeen in aan lagu qancin dadkaasi in shirkaddu ay dhammaystiri doonto dhismaha guryahaasi. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa inoo soo jeedinaya.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo toddobaadkii hore guuldarro xanuun badan ay soo gaartay ayaa maanta ku durdurisay kooxda Huddersfield Town kadib markii ay ku martigelisay garoonkeeda Stamford Bridge, waxaana Chelsea ay kooxdaasi uga awood sheegatay 5 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Gonzalo Higuain oo weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea ayaa goolashaasi laba ka mida dhaliyey. Laba gool oo kale waxaa u dhaliyey kooxda Chelsea ciyaaryahan Hazard, halka goolka shanaad uu u dhaliyey ciyaaryahan David Luiz. Chelsea ayaa u muuqatay mid si weyn uga gacan sarreysa kooxda Huddersfield Town. Kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna waxa ay guul dirqi ah ka gaartay kooxda Newcastle United oo toddobaadkii hore cashir lama ilaawaan ah u dhigtay kooxda Manchester City ee uu hogaamiyo Pep Guardiola.
Goolka guusha ee kooxda Tottenham ayaa waxay uga mahadcelinaysaa ciyaaryahan Son oo isagu daqiiqadihii dambe ee ciyaarta u dhaliyey. Tottenham iyo Chelsea ayaa u dagaalamaya in xilli ciyaareedka ay ku dhammaystaan afarta sare si ay uga qayb galaan sanadka dambe tartanka UEFA Champions League. Haddii aynu eegno dhinaca iyo ciyaaraha kubadda kolayga ee horyaalka NBA da Maraykanka, kulan ka tirsan oo aad u adag ayaa caawa la ciyaaraya, waxaana iska hor imaanaya kooxaha xifiltanka weyn uu ka dhexeeya ee Golden State Warriors iyo Los Angeles Lakers. Labadan kooxood ayaa iska hor imaanaya iyadoo kooxda Los Angeles Lakers ay dib u heshay laacibkooda LeBron James oo waayadan dhaawac kaga maqnaa, balse waxa ay ku faraxsan yihiin inuu caawa kala hortago kooxda haysata horyaalnimada NBA da Maraykanka. Xubinteennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxaa ku eeg barnaamijkeenii qubanaha maanta. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.